Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale.
Abuu, kor waa joogaa ku aawahay maku arkuye. Lambara aqoonan fariin dheer iisoo diray yaa waaye.
Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa. Saan xal ma aha. Xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawowna, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa. Isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday, si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaas u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waaye, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Bye bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo diray yaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye? Laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor shaqo raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Laakiin hadda waxa waaye, markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska dhigi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee ah iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa. War badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu, kor waa joogaa ku aawahay maku arkuye.
Hay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal, waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdheheenin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhowow. Magacaygu waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsApp-ka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye.
Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan aan ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway hee qofta way ila joogtahay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo. Adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badanaa qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay. Saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malabka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaad ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaad ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Hayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena ma la qiyaasi karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonayn. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guurleeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican uga sheekaysto.
Noo iburseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaalo.